Ninkii asaga ahaa warba kama hayo, waa kan la la'yahay. Ko waxaan sameynay, waan wacayaaba, waa inaan wacaa wuxuu isla haayo, waa inaan ogaadaa. Hello babe, ii waran? Fiicane. Waaba lagu laayahay, maxaa la dhihi jiray? Bal kaala aan wada tashanoo aan maxay hayto aan wada hadalnay. Haye, xaafaddaa joogaa, ii imaad. Haye, waa ku sugayaay. Imow leh, wuxuu isla hayo meeshaan ka caddeeya. Yaawa haa, soo gudub. Maxay fiicane?
Markaas.
Alxamdulilah.
Haye.
Hadiiba lagu arkaba.
Waxaan joogay dee barogaraamkii iyo wixii baan iskaga jiray, guurkii iyo
Guurkee?
Tasarkii aan balan.
Wax ma kuu sheegaa? Mala awaala ku jirtaa kowdha.
Haye.
Waa taa aabbahay madaxaagii aan soo idhahayo ducaya habaar mid qaado, aan habaarka u qaatay.
Hadee ayuuto oo 2000 ku jira.
Ayuuta maxay ah? Ayuuta ma lagu aroos ritaa? Ama Maraykankaa joognaa, Afrikaa joognaa? Waxa ayuutada sheegaysa, ma Maraykankaa joognaa annaga? Yaa islaamihii Maraykanka joogay odayaashii waxaa lagu kari laayahay ayuuta iyo maxaa?
Dee lacag baan dhuranaya.
Ma ayuuta lagu guursanaysaa? Niyo soo dhawow.
Naadu ma lacag baad jecesha mise anaa
Salaamu calaykum. War ma weyside, fiiri waxaan kuu sheegayaa.
Haye. Yaa ku dhaamiyey? Ma odaygi wax ku shisheey?
Babe, salaamu calaykum.
Ninka dollar ka qaad dollar.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laba mid mid dooro aday ku jirtaa.
Haye.
Anigu aabbahay asoo nin ii keenay oo wax walba isiisanaayo waxaan ere maya, adaan ku jeclaa, ma fahanti?
Haye.
Ducaya habaar inta Suug.
Anigu waan ku jecelahay maana. Haye.
Ducaya habaar inta aan inta la idhahay ma waxaan eri maya, ninkaan jecelahay mooyin kale ma jiro. Waa tan hooyaday kuu keenay oon ku yidhaahda hooyaday la hadal. Maxaa u sheegtay maamadii?
Adigu ma lacag ay u raacday mise jecel baad iu raacday?
Horta maamadii maxaa u sheegtay?
Dee maamadu waa kii aan ballanno, aan dhahay gabadhaada waan jeclahay, waan kadib.
Yaa ku arkay? Ayuutada malaa ku mashquulsanay.
Haddii waxa hoolahaasaan ku jira wax baan hagaajisanay.
Asalaamu calaykum. Waxaa isleeysid aa layska rabaa. Anuu horta soo dhawow.
Wallahi
Aabbahay ducadiisa waa soo diido, adaan kusoo xigsaday.
Haye.
May maqlaysaa? Waana ku jecelahay, ma fahantee? Waxaan rabaa gabadhii asaagay arooska loo dhigo inaa ii dhigtid guri. Horta waxaan rabaa markay deriska soo galaan ya maxaa la dhihi jiray, ay ka maseeraan, ay yidhahdaan ma gabadhaana lagu qabaa mise gabar madaxweyne maa lagu qabaa guriga in la dhaho waayo ko.
Haye. Gurise. Buulka baadiyaha camal soo maha?
Dhagayso. Buul muxuu yahay?
Ee.
War guri oo asaga dhan qasri ahoo wada dhalo ahoo saa wada dhalaalayaa rabaa.
Gow.
Number one, dhagayso.
Qasri ah.
Fiiri, meherkeygaa rabaa. Meherkeyga maxaa ka dhigi kartaa?
Adigu maxaad sheegan rabtaa? Ana waxaa la xabad dameer iyo xabad ari aad ka dhigtide.
Meherkeyga waa inuu Salaamu calaykum.
Haye.
Waxaas aa sheegaysa anaa baadiye ma joogno.
Haye.
Adduunku waa ilbaxay. 2019 waaba sii 19kii waaba sii idlaadaba.
Hadda ma lacag baan ugu ogtaa now?
20 aa loo sii socdaa. Arooska ugu shidan 2020 inaan noqdo waa meherkaygana waa $20,000 ah.
Gow.
Fiiri.
Waxaan reeraha anugu xitaa ma haystaan, intay ka keenaynaa? Haye, ma wada waalantahay?
Arooskaygan townka ku dhigaysaa.
Malaha waan ku jecelahay.
Fiiri, fiiri, maqaacidahan Islii iyo meelaha ku yaal yaala neeva townka ku dhigaysaa.
Ajaara baa arkin kun kun baa loo soo kaxaysa.
Roog casaa
Wallahi inaan shan xabo ajaara ka soo kaxaysan.
Ajaar.
Hayade, war baad hayni.
Haye.
Naagi inay raqiiseen oo 10 10 dollar lagu kala qaadanayaad warkeeni.
$10 yaa naag kugu siisanaya?
Markaasaad Qasri iyo balaayo ka sheekeynaysaa.
Adeer gacay, 20,000 oo meherkayga ah, guri qasri oo wada miraayad ah yaa Westland ay dejinaysaa. Arooskeena town oo ka dhacaya.
Miyaad waalantahay?
Caddaan iyo madow iyo maxaa la dhihi jiray Afrikaan meesha ka timaada dhan Soomaali ku idishahaaba imaanaysa. Waxaan u baahanaha mataqaanaa 20,000 oo invitation card ah.
I love you, waan ku jeclahay waxaad dhehaysa ilaan lacag baad meesha ka rabtay.
Haddaas ma cidlaa iga qaadanaysaani aabahee dhan?
Adigu ma lacag baad jeceshahay mise nin baad jeceshahay?
Aabahayga dhan Fiiri, ujeedku aabahay lahaa iyo ninkuu watay aaba kaaga soo tagay. Waxaan doona daad ii sameynayn, get outside.
Walaa inaan ajaara aadi.
Ajaara, ajaara. maxay?
Ajaara 10 10 lagu soo kaxaysanaya.
10.
Gabdhihii way raqiiseen, warbad haynin. Maxaa leeyahay, 2020 aa la maraya.
War ninka muxuu leeyahay? Orod doono.
Walaa inaan aadi.
20 aa ku War orod hadda bax.
Lagu kala kacay walaa inaan Na
Manaaf, anaa awalba anaa kugu Afar may sideed soo kaxeyso, yaa ku siisanaya gabarna?
Walaa inaan afar soo kaxaysan.
Orod.
Na tag. Anaa tag.
War bax.
Sii qaata walaa.
Balaa ku qaadad asbaxayo.
Anuu rabo free inuu igu qaato. Ninkaan nin iga qalmo muusan ahaynba awalba. Waxay ahayd aabbahay ducadiisa inaan iska qaato oo aan ku qanco wuxuu keenay. Hadduu u haleeya ama wax aan qaldan ugu sameeya, hadaa waxaan dhihi lahaa, "Aabo, adaa ninkaa keenay, maxaa la dhihi jiray, kaale iga qabo." Laakiin abalaanba maxaa ciyaarsiiya faa'iido ma lahaynba. Hadda waxaan sameynayaa, aabbahay raaligelinayaa. Ya waxaan leeyahay, "Aabba, waxa keentid aan ku qanacsanahay." Aabba ha yimaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye aabba, seeta?
Waa fiicanahay.
Duniyo.
Aab.
Maxaa ii kaa dambeeyey? Bal ii waran.
Nabade.
Haye, xaalka ka waran?
Waa fiicanahay.
Fariiso. Fariiso aabba, fariiso. Haye, bal ii waran baa xaalka ka waran.
Waa fiicanahay wallah, alxamdulilah.
Haye.
Oka.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Haye, waayadan ismaaryahan ma ku arkin
Haa, ana madrasadii waxaasaan isaga mashquulay.
Haye, maxaa ii kaa dambeeyey? Bal ii waran ba.
Wallaahi waxna waa kaa dambeeyeen aabbo. Wax saa usii buuranna maahan.
Maxay, ma wax dhibaa?
Aabba, ayaan dhaweyt horta waan qaldamay.
Haye.
Waxay ahayd waxaa iigu talisid inaan iska qaato.
Sax.
Koley anaa waad dareemaysaa gabadhaadii baan ahaa. Waxaan is lahaa nin aa isla eg tihiin oo isku xaafad tihiin oo inta aad waxna, maxaa la dhihi jiray, aad wax meel dhigateen aad is heshaan.
Si fiican. Si wanaagsan.
Ninka asaga ahaa xaaladihiisa ma cadda mana madooba.
Maxaa kasi ah?
Wixii si ka ahba kolay anuu hadda go-aan waxaan ku gaaray, aab, waxaa iigu talisid iyo ninkaa ii keentidba inaan ku qanco oon ducadaadii qaato, ninkaagaas aad adigu aawadatid inaan ogolaado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aabbo.
Ya.
Horta gabar waa aabaheed.
Sax.
Shalayna hooyadaa iyo adiga ayaa gacanteyda iga ka marooqsaday talada.
Sax.
Aniguna inaan gabadhaydii iyo islaantaydii aan isla jaqjaq dhahno way ila qurxanaan weyse.
Sax.
Hooyadaa waa tii tiri 2020-ka lagu jiraa, 20-ka anigu ma garan kara tirada kale.
20.
Ha, ma 20 waa?
Ha.
Ha, adaa waxay bartay.
Anaa kuu bartay.
Aad iyo aad.
Haye.
Habartu warkeedu waa taan yeelay.
Sax.
Idinkaan idinka war sugahayay.
Haye.
Haddana waxaa lagu jiraa 6 bilood, bishii lixaad baa lagu sii jiraa.
Sax.
Haddaad ka soo wareegtay oo aad noqotay gabar waalidkeed ka dambeyso, waxaad ku noolaanaysaa nolol mustakafiya baad ku noolaanaysaa.
Insha Allah.
Nolol qurux badan, wiil la yaqaano, abtirkiisa la yaqaano, faraciisa la yaqaano, dhal muslim ah oo hadda salaadaha masaajidka aana ka bixin, safka hore masaajidka ku tukanaya, arooskii la yaqaanay ee gabar lagu yaqaanay baa lagu dhigayaa.
Sax. Sax. Haye. Haye.
Si qurux badan baad u noolaanaysaa.
Sax.
Waad ducaysan tahay. Wixii aan kaa filahayay baad maanta la timid. Laga bilaabo maantana waa kuu duceeyey, ducadeedaad qabtaa, dembigaaga Allah dhaafo. Saasaan isku ognahay insha Allahu tacaala. Anigaa kuu talinaya insha Allah, si fiican bay ku dhammaanay, qurux badan.
Haya.
Iskuulkiina bilow, jaamacaddii si fiican dib ugu laabo, jaamacaddii dhigo.
Haya. Haye.
Wixii soo kordhana ila soo socodsi.
Haya.
Aniga hooysaa.
Sax.
Odayaashii iyo xaaladii baan dib maaragtay u eegayaa. Saasaan isku ognahay. Haddana orod, waxaad aadaa maaragtay jaamacaddaadii u diyaar garow, waqtigii iskuulka soo lama joogo.
Ha.
Haye, darajo wanaagsan iyo dee imtixaankaana de waan ogaan fiirini. Haddaad meel wanaagsan aad ka soo bixi weyso, hadda aniyadoo isku dhaceen.
Ha. Ii soo ducay.
Ducadeeda qabtaa, ducadeeda qabtaa. Haye, haye aab.
Haye.
Haye aab, haye aab, khayr baan ku dhaafa. Allahu akbar. Gabadheedu waa gabar duceysan. Saa maxaa horta haddii adiga aad istoosiso oo addoon Ilaahay aad noqoto oo salaadahaaga aad saxato oo si wanaagsan aad u dhaqanto, awlaadaadana awlaad wanaagsan bay noqon. Gabadhaydii shalay gacantayda way ka weyneed, maanta laakiin meel wanaagsan ayay kusoo dhacday. Meeshii aan la rabay iyo waddadii aan u jideeyey iyo sidii aan ugu talagalay inay martay diyaar u tahay. Hadduu arrinku sidaas yahay, anigu waxaa la iga baahan yahay inaan gabadhayda si qurux badan aan u maamuuso. Anaa la iga baahan yahay. Sidaasaan sameynayaa. Gabadhaydana aroos iyo guri qurux badan oo aniga aan ku qanacsanahay 100% ayaa loo dhigayaa. Iska gejiyaa meeshan, waad og tahay dee, raggu waa isu faanaan, waa isu faanaan. Gabar duur laga qaato maanan dhalin anigu, gabar gob ahaan dhalay. Sidaasaan isku ognahay insha Allahu tacaala. Taladu halkaasay inoogu xiran tahay. Waxaan sugnaana waa alala'da nabad iyo warsan.